Bulshada ugu soo noqonaya waxaa ka mid ah in ereyga El Nino, taasoo dadka qaar ay u fasireen duufaan ama dabayl. Haddaba waa maxay El Nino? Halkee ayuu ka yimi magacaasi? Se sidee ayay xidhiir ula leedahay xaaladdan iminka?
Waad mahadsantahay, Cabdicasiis. Xaaladda keentayba in roobab badan yimaadaan waa macnihii elninada weeyi. Ereyga elnina waa erey ka yimiday afka Isbaanishka. Markii ugu horreysay waxaa ereygani ku baxay macnihii qarnigii 16aad. Niman kalluumaysataa oo waddanka Peru ayaa waxay ogaadeen in badda Pacifica qayb ay biyahoodu kulul yihiin, marka halkaasuu magacaas ka yimiday. Marka jihada dabaysha oo isbedbedesho darteed ayaa sida caadiga badda Pacifica qaybteeda galbeedku had iyo jeer biyaheedu way kulul yihiin, berigeedana biyaheedu waa qabow. Marka dabayshu hadday isbedesho, marka waxa ku dhacda in kulaylkii uusoo ay dabayshu usoo qaado xagga bariga, taasaana saameynta le. Marka El Nino waxa weeyaan xaalad caadi oo iska dhacda labadii sano ilaa toddobadii sanoba mar dhacda. Taasi marka adduunyada siyaabo kala duwan bay u saameysaa. Meelaha qaar waxay keentaaba inayna roob yaraan ka dhacdo, maadaama kulaylka iyo qabowga jihooyinka baddu isbedbedelaya badda Pacifica. Marka imiga xaaladan El Nino waxa weeye ma aha duufaan iyo dabayl midna, waxa weeyaan xaalad caadi oo iska dhacda labadii sano iyo toddobadii sano mar, oo kulaylkaa badda, heerkulka biyaha badda oo isbedela markay kululaato. Markaa heerkulka markay biyuhu kululaadaan, uumibax baa ka yimaada. Marka imiga tan oo kale waxaa kusoo beegmay badda India oo iyadna kulayl kululaata. Labadaas marka hadda isku beegmaan, roobab badan baa bariga Afrika ka daa. Marka wax loo yaqaano Indian Ocean Dipole baa isna ku biiray doorkan. Taasi waxay keenaysaa markaa roobab badan oo laxaad leh inay ka da'aan. Sanadna sanad la mid maaha El Nino, way kala duwan yihiin. Marka taariikhda inta la xasuusto, haddaad xasuusto, imiga waxaa la odhan jiray deyrtii biyo badan 1997-dii, ciddii garanaysaa way garanaysaa, roob badan baa da'ay. Tanna sidii oo kale weeye. Marka labadaa kulayl ee badda India ka dhacay iyo heerkulka badda ee isbedelay ee kululaaday iyo badda Pacifica ka dhacay baa saa oo tan El Ninada la yidhaha ah macnaheeda ayaa keenay markaa roobkan badan keenaya. Taasi markaa markay badda heerkulka badda biyo xagga sare kululaadaan, uumibaxaasi sida caadigaa dee wuxuu sameeyaa daruuraha ka samaysmaa, roobkuna caadiyan saasuu ku samaysmaa. Markaa heerkulkaa batay ee badda ayaa waxay kordhiyeen samaysanka daruuro badan oo biyo ka dhashaan oo roob un u badan. Markaa dabaylna maaha, duufaanna maaha, waa roob badan oo laxaadle ayaa markaa da'aya. Saasayna El Nino ku timiday. Marka El Ninada roobka keenaysa badan la sheegaya waa saa.
Waa tahay. Dhanka kale iyadana waxaa jirta isla erey kale oo aad loo maqlo oo la yidhaahdo Lalnina. Haddaba maxay tahay iyaduna lalninadu? Muxuu see yahay xidhiirka ka dhexeeya El Nino iyo Lalnina?
Cabdicasiiso, waa El Nino iyo La Nina waa laba xaaladood oo macnihii taa badda Pacifica un ka dhaca, marna qabow marna kulayl. Marka La Nina haddaad maqasho waxa weeyaan rogaalka El Nino oo waa qabow, marka inay badda heerkulka badda biyaha dusha sare ee baddu qabow noqdaan. Markaa taasi waxay keentaa markaa roob yaraan. Halkaa waxaa kaga soo baxaya in markaa dee samaysankii uumiga biyaha ee daruuraha sameynayey uuna markaas sidii loo baahnaa u samaysmayn, taasina ay keento roob yaraan dhacda. Inta badanna markaa soo noqnoqoshada marka laga hadlayo laniinaha iyo elninada, elninada badan inta badan. Marka haddaad maqasho La Nina waxa weeyaan uun heerkulka badda biyaha dusha sare oo qabow noqda, oo waa rogaalka macnihii El Nino. Saasay iskaga soo horjeedaan. Waa laba xaaladood iska soo horjeeda weeye. Markaas taasunbaa macnaha oo labada erey waa laba erey oo Isbaanisha. Marka waa laba xaaladood iska soo horjeeda. Taasna waxay had iyo jeer keentaa adduunyadana siyaabo kala duwan bay u saameysaayo. Waxaa laga yaabaa El Nino inaga biyo badan geeska Afrika keentay inay meel kale roob yaraan badan ka keento, oo jihadii labada waxa isbedelaya macnihii qabowgii kuleylkii badda Pacifica laba jiho kala duwan isku bedelaya, dabaylo jihooyinka bedelaya, xaalad ka timaada weeye. Markaa saas weeye.
Waan gartay. Marka imaanshaha labadan xaaladood ee kala duwan ma waxay sabab la xidhiir la leeyihiin isbeddelka cimilada, mise waa xaalado xilli kasta iman karo caadiya?
Cabdicasiis, waa xaalado caadi oo inta badan iman kara. Dadka dersa cilmiga cimilada iyo dee wixii la xidhiidha environmentigu waxay leeyihiin macnaha saameyn badan kuma laha isbeddelka cimiladu, inkasta oo laga soo bilaabo 1950-kii soo noqnoqoshada El Nino ay badatay oo loo saameynayo korodhka carbon dioxide-ka hawada gelaya iyo waxaan la idhaahdo isbeddelka dikhowga hawada ku imanaya uu kordhinayo. Dabcan waa la isku waafaqsanyay inuu soo kordhayo macnihii soo noqnoqoshada ama frequency-ga El Nino.
Oo ay cimilada, isbeddelka cimiladu wax ku kordhinayso, laakiin xiriir ma laha, qaybna kama aha inay macnihi La Nina iyo El Nino inay dhacaan, qayb kama aha. Waa isbedbedel ku yimaada uun badda Pacifica, heerkulka badda biyaha ee Pacifica. Laakiin aqoon-yahanka dersa arrimaha la xidhiidha La Nina iyo El Nino waxay sheegayaan in ay isbeddelka cimiladu soo noqnoqoshada ama frequency-ga kordhinayaan laga bilaabo 1950-kii. Marka El Nino waxay dhacdaa 2dii sano ilaa 7dii sano oo mar, laakiin waxaa laga yaabaa isbeddelka cimilada awgeed in ay frequency-gu intaa kasoo bato, laakiin wax xidhiidha lama lahaba yaraatay isbeddelka cimilada.
Amazon Prime Big Deal Days are here. Shop 2 days of epic deals and feel like a big deal.